Maanta qofka ugu badan ee baraha bulshada lagu hadalhayo waa dib u soo laabashada madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo Muqdisho kusoo laabtay. Waxaa jirto afar qodob oo uu la gaar yahay madaxweyne Farmaajo. Haddii aysan yihiin isaga ayaa ku ammaanan, haddii ay xun yihiin isaga ayaa ku eedeysan. Haddaba maxay kala yihiin afartaasi qodob? Waxaan kugu wadaagi doonaa muuqaalkan, dhammaantiin soo dhawaada. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa murashax madaxweyne xilka madaxtinimo ee Soomaaliya 2026. Haddana Muqdisho waxa uu yimid ololo doorasho iyo inuu sameysto saaxiibo waqtigan adag la gudbi karaya, islamarkaana gaarsiin kara kursiga ugu sarreeya waddanka. Afartan qodob isaga ayaa la gaar ah. Kow, in mushaaraadka ciidamada la bixiyo intaysan bisha dhammaanin iyo guud ahaan shaqaalaha kale ee dowladda, weliba si joogto ah. Waxaa bilowday dowladdiisii. Kuwa isaga ka horreeyay marna waa la heli jiray, marna waa la waayi jiray, laakiin isaga markii uu yimid waxay noqotay mushaarka mid joogto ah. Hadda dowladda joogto iyadana uma xumo oo mushaaraadka shaqaalaha iyo sidoo kale kuwa dowladda way bixisaa. Qodobka labaad, muddo kororsi uu sameeyey madaxweyne Soomaaliyeed oo diidmo abuura, dagaalna uu ka dhasho, kadibna laga laabto, waa waddo isaga uu jideeyay. Xumaan iyo samaanna isaga ayay qodobkaasi ku laabanaysaa. Haddii ay ahayd mid laga maarmi kari ama haddii ay ahayd mid aan markaas laga maarmi karin, idinka ayaa commentiga ku caddeyn doona. Qodobka xiga waa eriyadii Haysom. Waxaa markaasi la eriyey bishii Janaayo sanadkii 2019-kii. Dowladda Soomaaliya waxay warqad inuu dalka ka baxaa u dirtay ergeyga Qaramada Midoobay Nicholas Haysom. Waxa uu ahaa go'aan geesinimo leh oo uu qaatay madaxweyne Farmaajo muddaxileedkiisii hore, waa muddaxileedkii lasoo dhaafay uu xilka hayay 2019-kii. Go'aankaasi isaga ayaa sameeyey oo warqadaasi geesinimada isaga ayaa qoray. Xumaan iyo samaan dalka wixii u horseedayna isaga ayay markaasi hadda dul hoganaysaa ama looga mahadcelinaya ama lagu eedeynaya. Qodobka xiga waa dhiibistii Qalbi Dhagax. Malaha waa wixii ugu weynaa ee lagu xasuusan doono xilligii madaxweyne hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, in muwaadin Soomaaliyeed loo gacan geliyo dowlad shisheeye. Qodobkaasi waxaa la gaar ah dowladdii hore ee madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Afartan qodob ee aan soo xusin islamarkaana uu ku tilmaaman yahay madaxweyne hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, kuweesan oo ku dayasho mudan, kuweesay ahayd gefkii ay gashay dowladdiisa oo ilaa maanta aanan ka hareynin? Aragtida falmahadsan.
Salaan madaxweyne. Guud salaam. Mudane madaxweyne, salaantaada waxaa u diyaaray cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga Soomaaliyeed. Mudane madaxweyne.